Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dhabarjab xooggan kala kulmay Itoobiya, guusha dowladda federaalkaha Soomaaliya oo bannaan ka timid. Haddaba maxaa kaa qarsoon? Dowladda Soomaaliya iyo madax ka tirsan Somaliland oo dejiyey qorshe lagu fashilinayo ictiraaf beenaadka Israa'iil ee Ciro. Maxaa kaa qarsoon oo ka soconaya gudaha Hargeysa? Mahad Karate oo xirxiray saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxaad kala socotaa khilaaf ka hareeyay horjoogayaasha kooxdani? Wararkii ugu dambeeyey ee kala jabkooda ayaan idiin soo gudbi doonaa. Kumaan dooska Gorgor oo gacanta ku dhigay hub iyo agab militari oo casri ah iyo mucaaradka dowladda federaalkaha Soomaaliya oo kala firdhaday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ku hanjabay weerar ka dhana Kuuba kadib Iiraan iyo gantaalle casri ah oo uu shaaca ka qaaday inuu adeegsan doono. Qodobada iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daawadayaal daqiiqadaha soo aadan. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa dhabarjabkii ugu xoogganaa kala kulmay dowladda Itoobiya, iyada oo dadaalada dowladda federaalkaha Soomaaliya ay u muuqanayaan kuwo miro dhalaya, dhanka kalena ay soconayaan xogo qarsoodi ah oo markaasi daaha ka rogaya macluumaad xasaasi ah oo la xidhiidha iskaashiga labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kala furfurka saraakiisha hogaanka maamulkaasi ku timid waxaa u dheer jab xooggan oo kasoo gaaray iskudayo Axmedoobe uu ku doonayay in uu taageero kaga raadiyo dowladda Itoobiya. Ninkan oo muddo dheer markaasi dowladda Itoobiya iskaashi la soo lahaa ayaa u bandhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa in laga taageero xukunka Jubbaland sidii usii xajisan lahaa, balse qorshihiisa ayaa noqday mid wejigabax iyo fashil kusoo idlaaday kadib markii labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen isbahaysi xooggan iyo iskaashi heshiisyo kala duwan oo dhanka difaaca ah, taas oo soo dejisay in Axmedoobe maamulkiisa uu ekaaday mid gabalkiisa uu sii leecayo. Ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ku tiyaarisay gobolka Gedo ayaa la doonayaa in loo weeciyo dhinaca gobollada Jubbooyinka. Xitaa waxaa jira macluumaad hoose oo soo ifbaxaya kuwa oo daha ka rogaya in dowladda Itoobiya ay suurtagal tahay inay kaalin ku yeelato howlgallada ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee la doonaya awooddiisa in lagu wiiqo. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa gacanta ku haya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwa oo diiday inay si dhow ula shaqeeyaan Axmedoobe. Xilli hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu diyaariyey howlgallo qorshaysan oo uu doonayo in awoodda gobolka Gedo uu dib isugu ceshto, ayuu Itoobiya kala hadla arrintaa in laga caawiyo. Inta badan garoomada diyaaradaha magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya. Waxa uu doonayey in laga taageero in ciidamadaas ay garab buuxa u noqdaan maamulka Jubbaland, islamarkaana laga hortago qorshayaasha dowladda dhexe ee ah adeegsiga garoomadaas oo hub iyo saanad iyo ciidamaba ka dejiso. Balse Itoobiyaanka ayaa arrintaa ku gacan sayray, waana tallaabo kale oo sii quusisay hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ninkan oo cadaadis xooggan uu ku soconayo, islamarkaana dowladda federaalkaha Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dhowr oo maamulkiisa lagu maquuninayo, ayaa xilligan wajahaya marxaladdii ugu adkeed ee maamulkiisa tan iyo markii xukunka maamulka Jubbaland uu la wareegay sanadkii 2013. Axmedoobe ayaa dhowr jeer dib isku doortay, inkasta oo uu yahay nin jabhada oo dagaalo badan duurka kusoo galay, haddana dowladda federaalkaha Soomaaliya dagaalkii ugu dambeeyey kaga soo adkaaday. Haatan waxa uu la kulmayaa dhabarjabkii ugu xoogganaa oo maamulkiisa soo food saaray, taas oo durbadii soo dedejisay in quus iyo guuldarro uu muujiyo. Kulamo ayuu isugu yeeray saraakiil amni oo maamulkiisa ah, kuwaas oo galka gobolka Gedo gacanta ugu hayay, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in lala yimaado istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo gobolkaas iyo malafkiisa lagu wajahayo, si markaasi looga baaqsado awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulkiisa kusoo foole. Ninkan ayaa ku wargeliyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Jubbaland iyo hoggaanka sare ee ammaankaba in haatan wixii ka dambeeya laisugu imaan doono Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose haddii aan dowladda looga hortagin gobolka Gedo oo wakhtigan awooddoodu aysan weli soo dhaafin. Waxa uu sheegay in wax badan ka fahamsan yahay dagaalada kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya, habka awood qaybsiga marka la joogo xabadda iyo dagaalka foolka foolka ah. Waxa uu sheegay in cudud weliba oo aad rabtid inaad ka adkaatid ay muhiim tahay inaad ka adkaatid ka hor intaysan kusoo gaarin. Dowladda Soomaaliya oo awooddoodu si xawli ah u korortay sanadihii ugu dambeeyey ayaa haddii ay soo gaarto gobolka Jubbada Hoose, Axmedoobe uu sheegay inuu aaminsan yahay inay adkaan doonto in loo bacdhigo. Soomaaliya oo ciidamo iyo diyaarado dagaal haysata, sidoo kalena dowlado shisheeye ay barbar taagan yihiin, waa ay adag tahay in Kismaayo iyagoo nuugu yimid markaas aan kaga adkaano.
Haatan ayaan fursad u haysanaa inaan ku caburno gobolka Gedo, islamarkaana ay noqoto goobta dagaal ee lagu kala baxayo, ayuu yidhi Axmedoobe oo saraakiishiisa qaar la hadlayay, cabsi xooggan iyo walaacna ka muujiyey qorshayaasha dowladda Soomaaliya iyo guulaha hordhaca ah ee wakhtigani ay ku tallaabsatay marka loo eego malafka maamulka Jubbaland. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka tirsan Somaliland ayaa waxay dejiyeen qorshe markaasi halis ah oo lagu fashilanayo ictiraaf beenaadka Israa'iil ee Ciro. Dhinaca kalena waxaa bannaanka imaanaya xogo qarsoon oo la xiriira macluumaad xasaasi ah iyo kulamo ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland islamarkaana magac iyo maqaam ku dhexle dowladda Ciro ayaa xilligani si dhow ula shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaaraya shabakadda wararka ee Hage Media. Wararkan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay si hoose markaasi uga shaqeeyeen dadaalo lagu fashilinayo qorshaha la xiriira ictiraafka Somaliland ee Israa'iil. Wararkan ayaa waxay tilmaamayaan in arrintan uu fududeeyey ganacsade reer Somaliland islamarkaana lagu magacaabo Muxiidiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mashruucan uu qayb ka yahay Maxamed Faarax oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista ee Akademiyadda for Peace and Development, iyada oo arrintani si xasaasi ah bannaanka loo keenay kadib kulamo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Istanbul ee dalalka Turkiga iyo Kenya. Boqor Buurmadow ayaa dhowaan shaaca ka qaaday mar warbaahinta la hadlay inuu taageersan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibna usoo dhisayo. Ila ku dhow boqorka ayaa waxay sheegeen in arrintan uu ogol lahaa ku qarinta macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxay. Ninkan oo ah mid aada isku bedbedela waa Boqor Buurmadow ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho uu si dhow ugu xiran yahay, islamarkaana uu kala shaqeynayo qorshayaal waaweyn oo hagaardaaminaya dadaalada Ciro iyo maamulkiisu ay bixinayaan oo ay ugu horeeyaan kuwa ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga. Dhinaca kale, xukuumadda Ciro ayaan dareensan ninkani waa Boqor Buur Madoowe oo markaasi saameyn ku dhex leh deegaanada Somaliland. Sida afkiisaba uu ka qortay, wuxuu ka mid yahay saxiixayaasha kuraasta Soomaaliya ee baarlamaanada labada gole, kuwaas oo xildhibaanada beesha Isaaq uu ka mid yahay 135 oday oo markaasi saxiixayaasha waaweyn ka mid a. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeynayaan sidii uu kusoo laaban lahaa. Si daah loo saaro xogaha qarsoodiga ah iyo macluumaadka hoose ee soconaya, Boqor Buur Madow waxa uu sheegay hadal dad badan oo reer Somaliland uu ku qancinayay, beerlaxawsina u muuqanayay. Waxa uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo celinayaan si markaas ay danahooda gaarka ah ugu fushadaan islamarkaana uga saxiixdaan. Balse arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh oo haatanba xukunka Soomaaliya jooga, diidana tallaabo kasta oo Somaliland ay qaaday oo dhanka ictiraafka ah, sidee ayuu ku aqbali doonaa in markaas danahooda ay hoos marsiistaan ama ay ka dhaadhiciyaan? Waa tan keentay in su-aal la geliyo Boqor Buur Madow doonistiisa iyo halka isaga uu ku jihaysan yahay. Xogaha qaar waxay xaqiijinayaan in Buur Madow iyo xubnahaas kale ee aan kor kusoo xusnay ay dowladda federaalkaha Soomaaliya si dhow ula shaqeeyeen, taas oo kabtay dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ee xukuumadda Muqdisho ay bixisay in guulo wax koola laga gaaro, islamarkaana ay kusoo idlaadaan si markaasi Soomaaliya ay iyadu ku gacan sarreyso. Warka Hage Media ayaad la socotaan. Markana daawadayaal, Mahad Karate, ku-xigeenka guud ee maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, ayaa waxa uu bilaabay inuu xirxiro saraakiil sarsare oo ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyadan, iyada oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay maleeshiyada kooxda oo kala jab xooggan laga soo dhex warinayo. Macluumaad xasaasi ah oo soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ayaa daaha ka rogaya in xubnaha iyo saraakiisha ugu sarreeya argagixisada Al-Shabaab xilligani khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, waxaana uu daaran yahay habkii loo maareeyey dhaqaalo kooxda soo gaaray oo isugu jira mid dadka Soomaaliyeed laga boobay iyo mid dalal dibadda ah oo kooxaha nabadiidka taageera iyo hore argagixisa ka soo gaaray. Xubnaha saraakiisha sarsare ayaa arrimaha dhaqaalaha oo malaayiin dollar lagu qiyaasa isku qabsaday. Khilaafkaasna waxaa sii xoojiyey in sidoo kale dagaalka uu salka ku hayo maareynta dagaalkii lala galay dowladda Soomaaliya oo jab xooggan uu ka soo gaaray nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka qaranka oo si weyn guulahoodu ay sare u kaceen sanadihii dambe ayaa maleeshiyadan kala shaki ka dhex dhaliyey, kuwa oo guuldaradii gaartay dagaalkooda uu sii laba jibbaaray. Waxaa kale oo nabadiidka Al-Shabaab khilaafkooda lala xiriiriyey markii xubnahani qaarkood ay quudareeyeen hoggaanka sarsare iyo inay kala wareegaan xubnaha kale boosaska kala cariirsadaan. Isriiriyaxa kooxdana kaalin ayuu ka qaatay khilaafka sii xoogaystay ee wakhtigani bannaanka yimid. Mahad Karate waxaa la aaminsan yahay inuu yahay guud ahaanba ninka kooxda ugu awoodda badan. Wuxuu ku magacaaban yahay ku-xigeenka horjoogaha guud ee nabadiidka Al-Shabaab.
Waa nin ka soo jeeda beesha Habargidir, islamarkaana la aaminsan yahay in kooxda inteeda badan uu gacanta ku hayo, si toosana ay u hoos yimaadaan. Waa ninka xabsiyada dhigay xubno badan, sida macluumaad hoose oo la helay ay daha ka rogayaan in ka badan 9 xubnood ayuu xabsiga dhigay, kuwaas oo saraakiil sarsare una badan kuwa arrimaha dibadda u qaabilsanaa nabdiidka ay ka mid yihiin. Mahad Karate ayaa sidoo kaleeto waxaa horay uu xukunkiisa ula wareegay si kumeel gaara hogaamiyaha guud Axmed Diiriye markii xanuuno joogto ah ay soo food saareen ninka khawaarijta ugu sarreeya. Marka arrimahaas oo dhan la isku geeyo, kooxda nabadiidka Al-Shabaab xubinta ugu caansan ee xabsiga ay dhigtay waa nin lagu magacaabay Cikrama oo ka soo jeeda beesha Garre, islamarkaana ku hadla 6 luuqadood, kaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay kooxdu ay xirtay. Ninkan dhallinyarada ah oo markaasi dalal kala duwan oo reer galbeedka kusoo noolaaday ayaa kooxda u qaabilsanaa cilaaqaadka kooxaha dibadda, maadaama luuqado kala duwan uu ku hadli jiray, waxaana la aaminsan yahay in uu sababsaday khilaafka hogaamiyaasha qaarkood. Cali Dheere, afhayeenkii kooxda, ayaan la ogeyn meeluu ku dambeeyey, inkastoo macluumaadka qaar ay xoojinayaan in qudhiisu uu ka mid noqday xubnaha xanibaadda lagu soo rogay oo magaalooyinka qaar lagu dhex xanibay. Macluumaadka qaar ayaa intaa raacinaya in magaalada Jilib oo uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Mahad Karate ay ka soconayaan kulamo isdaba joog ah oo kooxda markaasi dhexdeeda ah. Xubnaha qaar ayaa looga shakiyey inay ka goosanayaan kooxda, waxaana suurtagala sida khubarada ammaanka qaarkood ay u macneynayaan in kooxdu ay si weyn u kala qaybsanto, islamarkaana tani ay horseedo dagaal fool ka fool ah oo nabadiidka Al-Shabaaba ka dhex qarxa, islamarkaana ay laba garab oo waaweyn kooxdan u kala jabaan, taas oo guul wax ku ool u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, maadaama uu in ku dhow 20 sano ay dhibaato baaxad leh ummadda Soomaaliyeed ku hayaan kooxdani. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeenna warkan aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkana la garo, asxaabtaada la wadaag. Markana kumaan tooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay hub iyo qalab militari oo casri ah, iyadoo dhanka kale mucaaradku ay wadnaha farta ku hayaan, sida ay markaasi muujinayaan macluumaad laga helayo gobolka Isbaarta ee dalka Turkiga. Ciidamada Soomaalida iyo saraakiisha halkaa ku sugan ayaa lagu tababaray agabka casriga ah ee difaaca hawada, iyadoo dhinaca kale la baray adeegsiga hubka culus ee dabaabaadka, taangiyada, hubka casriga ah ee dunidu wakhtigan ay adeegsato. Waxaana intaasi dheer in dowladda Turkiga ciidanka Soomaalida ee tababarka u jooga halkaas ay bartay sida loo adeegsado droniska qaraxyada markaasi xambaara ee weerarada lagu talagalay difaysyada iyo difaacyada in looga saaro cadowga. Droniskan oo dhowaanahan si weyn gudaha Soomaaliya looga adeegsaday dagaaladii Awdhiigle, Mubaarag iyo Sabiib iyo Caanoole ayaa waxaa la isticmaalayay shirkado qandaraas kooba lala galay oo dalka Ukraine laga leeyahay, kuwaas oo ku takhasusay adeegsiga droniskaas, balse ciidamada Soomaalida ayaa haatan lagu tababaray in diyaaradahaas isqarxiya ay adeegsadaan. Muuqaallo iyo sawirro la baahiyay ayaa muujinaya ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan Gorgor, kuwaas oo taangiyada kusoo bandhigaya bandhigyo dagaal. Waa gaariga nooca loo yaqaano boqorka dagaalka. Waxaa kale oo saraakiishu ay markaa muuqaalada iyo sawirada muujinayeen iyaga oo droniska qaraxyada xambaara hagaya, islamarkaana si casri ah ugu tababartay, iyaga oo dhinaca kale nidaamka difaac ee hawada la baray habka uu shaqeeyo iyo sida loo adeegsada intaba. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan isla soo gaarna daawadayaal. Markaana dhanka dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay weerar ka dhana Cuba inuu qaadi doono kadib weerarkii Iiraan, iyadoo gantaalada casriga ah uu shaaca ka qaaday inuu adeegsan doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa mar kale ku celiyey in kadib dagaalka Iiraan Trump uu qaadi doono weerar ka dhana dalka Cuba ee ku yaala waqooyiga Amerika. Cuba iyo sidoo kale Maraykanka khilaafkoodu waa mid muddo dheer soo jiitamayay tan iyo xilligii Midoogii Soviet, wakhtigaas oo Cuba ay nidaamka shuuciyadda qaadatay kana tirsaneed xukuumadihii Sovietka sida weyn u hoostegayay ama qaatay nidaamkii hanti wadaagga. Wixii intaa ka dambeeyay madaxweynayaashii Maraykanka soo maray mid waliba wuxuu ku hanjabayay weerar ka dhana Cuba, iyada oo bilowgii sanadkani la weeraray dalka deriska la ah Cuba ee Venezuela, halkaasna laga soo qabtay madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro. Ayaa loo hanjabay madaxweyne Gustavo, waa madaxweynaha dalka Cuba oo la sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono isna. Balse Trump ayaa guuldaro baaxad leh dharbaxyo kala kulmay dagaalkii ku qaaday Iiraan, taasoo durbadiiba Kuuba dhiiranaa siisay. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in dowladdani Kuuba ay ku tashanayso dowladda Ruushka oo si weyn isbahaysi ay ula leedahay, taas oo haddii ay dhacdo inay taageerto Kuuba dagaalkan uu noqon doono mid faraha looga gubto oo Ruushka iyo Maraykanku ay isku arki doonaan labadan quwadood oo ah kuwa dunida ugu waaweyn. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa si uu markaa usoo gownaanado colaadda Bariga Dhexe ee fashilka uu kasoo gaaray una qariyay ceebtiisa, wax uu sheegay in gantaalada hypersonic-ga ee markaasi ridada dheer uu adeegsan doono, kuwaas oo uu sheegay in lagu burburi doono gudaha Iiraan. Hanjabaadda Trump ayaase Iiraan iyo Tehraan waxba aysan ka soo qaadin, iyagoo arka Hal bacaad lagu lisay iyo waran afka baarkii dhaafsiisnayn, maadaama ay markaasi dharbaaxyo xoogan kusoo dhufteen markii duulaan uu ku qaaday isagoo Israel kaashanaya, islamarkaana dagaalkaas uu noqday mid wax natiijo ah uusan ka gaarin Trump marka laga yimaado balaayiin dollar oo uu ku khasaaray. Inkasta oo horey khubarada dhanka amniga iyo hay-adda CIA da Maraykanku ay Trump uga digeen dagaalkaas inuu lagu hala galo, haddana Israel ay ku riixday kana awood roonaatay inay ku hogaamiso dagaalka Bariga Dhexe, haatanna mas-uuliyaddiisa uu Trump dhabar ka saaranayo. Guud ahaan daawadan inta wax ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socotaa qeybaha kala duwan ee boggaan kulena baraha bulshada ku sabir, muuqaalkana sheergara oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.